Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaam yaad lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, fadlan marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo oo page-ka follow inoo dheh adiga oo mahadsan. Haddii muuqaalku kusoo gaarana, fadlan share iyo like intaba noogu qabo. Soo dhawaada. Ninkii Cali Guudlaawe ahay, axad ka been badan, axad ka been badan noloshaydii ima soo marinba. Axad ka been badan weligay ma arkinba. War heedhe, Soomaalidu waxay tidhahdaa doorada xaarka way cuntaa, laakiin aftirasho ayay isdheer tahay. Cali Guudlaawe afka xataa ma tiranayo. Wuxuu ummadda yacni u sheegayo oo ka dhaadhicinayo waa wax yacni ama kaag iyo anfariir ummadda ku ridaya. Xaqiiqatan, nin weyn oo mas-uuliyad sheeganayo oo misena haddana warkiisa yacni asaga isburinayo oo wuxuu sheegaya inay been tahay, yaa ummadda dhanna ay fahamsan tahay, ee haddana ku soo indhacad, ku soo indhacad, weli waa ay dhimantaha adiga. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay dagaaladii argagixisada lagula galay gobolka Hiiraan, yaa anigaa ka dambeeyuu leeyahay, anigaa sabab u ahayuu leeyahay, anigaa horkacaya ayuu leeyahay. Waa ninkii isku dayayay in uu fashiliyo dagaalka argixisada lagula jiro. Waa ninkii dhowr milyan intuu qaatay oo dollar, 10,000 oo dollar u soo diray Cali Jayte. Waa ninkii ka soo gudbinayay argagixisada buundada Maxadaay. Waa ninkii aan wada naqiinay ee had iyo jeer ya dagaalka yacni in yacni la fashiliyo isku dayayay. Haddaba ninkii ayaa marka hadda wuxuu taagan yahay oo wuxuu leeyahay anaas dagaalkaas hogaaminayey, anaana sabab u ahay, anaana argagixisada waxaasoo dhan ka saaray deegaanadaasoo dhan. Bal ka warrama, ilma adeeryaalow, yaa bal hadalkaas ka warrama. Nin weyn oo mas-uuliyad sheeganayo inuu been intaa la eg ummadda u sheego, Ilaah baa idinku dhaarshaya, suurtagal ma tahay? Hadalladiisi bal wax yar ila dhegeysta, ila dhegeysta hadalkiisi waa kanaaye.
Hirshabeelle maalinkii la i dooranayay degmo degmo u gudbi karto ma jirin. Laba qof oo Hirshabeelle ah ee xura ma jirin. Magaalooyinkaa dadka lagu dilaayay, masaajiddaa lagu dilaayey. Maanta waxaanba xaq ugu leehan islaa ummadda Hirshabeelle inay taallo kuu dhisto waaye. Beledweynaa laga tegaa, Feerfeeraa laga tegaa, Xamaraa la tegaa. Ummadda iyadoo xurahay shaqaysanaysaa. Mashaariic 219 mashruuc ee qaar fulay iyo qaar la xirig jaraayo iyo qaar qoshaysan isugu jirana ninkii fuliyaan ahay, hoggaankana anaa u ahay deegaanadaas in intaas la xoreeyo. Marka ummaddu inay ii ducaysaan xaq u leehay, caqabadan aha ma jirto. Ninkii siyaasiya wax rabana xaq wuxuu leeyahay inuu ii yimaado ila tartamo, anna inaan tartamo iyo inaan helo taas go'aankeeda anaa iska leh. Laakiin waa mahadsantaha walaalkay.
Haye, aniga maa Cali Guudlaawe ku been abuuranayo mase asaga afkiisa ka hadlayo sheegayo? Ya ma anigaa soo mala awaalanaya beenta mase isagaa sheegayo? Isaga ayaa sheegaya beenta. Aniga waxba ka wax beena ka sheegi ma mala awaal ma aha warkayga. Waa wuxuu asaga sheegay oo yidhi waxa aan daba taaganaha oo keliya oo inay been tahayna ummaddaan u sheegayo, ummaddana ay wada og tahay. Ilaah baa idinku dhaarshaya. Marka maanta Cali Guudlaawe ninka la leeyahay, yah oo guurihii argagixisada ee gobolka Hiiraan laga gaaray raggii ku baaba'ay, ragna maanta naafo u yihiin, inuu sheegto asagoo weliba xataa isku dayayay inuu yacni fashiliya dagaalkaasi, wax la aqbali karo oo la qaadan kara xaqiiqatan inaysan ahayn. Wax la aqbali kara ma aha inuu Cali Guudlaawe wiilashii dagaalkaasi ku baaba'ay maanta guushooda uu sheegto. Waa nasiib darro, waana caqli xumo tii ugu weyneed, tii ugu weyneed weeyaan xaqiiqatan. Wax suuragala ayaa loo baahan yahay. Ummadda markii wax loo sheegayo, ninka hogaamiyaha sheeganayo ama mas-uuliyadda sheeganayo, markuu ummadda wax u sheegayo, waxaa la rabaa hadalkiisa inuusan ku soo noqon, hadal dib ugu soo laabta inuusan sheegin ayaa wanaagsan. Laakiin ninkaan aad u jeeddaan waxa uu sheegayo waa wax iska cadoo been ah, waa wax aan loo meeldayin, waa hadal uusan u fiirsan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa hadal aan loo fiirsan Ii sheega maamaadii waa iga maqan tahaye, saas feerahay wax yeeleeyaan soo mahayn. Marka Cali waxba wuxuu u fiirsada ma laha, waa un rag iga iska dhici, waa rag iska dhiciyo ku jiraa, dagaaloo ku jiraa Cali Guudlaawe. Laakiin Caliyo, waxaan ku leenahay dagaalkan dagaal aad ku guulaysanaysana ma aha, dagaal aad reer Hiiraan uga guulaysanaysidna ma aha. Waktigaadana waa dhammaaday adeer, adaa iska caraabi doono. Hadda wuxuu leeyahay Moqokoriyaan joogaa, aan kaala hadlayaa. Eg hadda Maxaasaan taguu leeyahay, waa Maxaasta loo diiday, Maxaasta loo diida weeye oo la leeyahay ma soo geli kartid la yidhi, oo laga horeeyo hankoolka looga qabto, halkaa laga istaajiyo weeyaan. Wuxu uu leeyahay Maxaasaan tegay hadda. Goormuu tegay Maxaas? Safarkii hadda ama Maxaas tegay oo Moqokori oo yimid? Ma tegin, ma tegin. Beenuu sheegayaa, nin weynoo been sheegaya. Bal adinku kaalaya, see la yeelayaa? Yaa qof weyn oo mas-uuliyad sheeganayo misena been sheegayo, bal sidee la yeelaa Soomaalaay? Sidee la yeelaa? Cali Guudlaawe wixiise waa u jeednaaye, yaa caqli iyo siyaasad iyo maskax yaa iyo deganaansho midna ma hayo. Haa, wax iska yuray ayuu ku jiraa, laakiin asaa kulmayo, daaqadda uga baxayo, daaqadda asaa uga baxayo. Beentiisana horaa loo bartoo la ogaay, beentiisana reer Hiiraan horey u barteen oo wax hadda la baranaya ma aha. Marka hadda marka wuxuu taagan yahay Cali Guudlaawe guurihii argagixisada iyo dagaaladii gobolka Hiiraan ninkii horkacaya waa anigu taagan yahay, ninkii horkacayay oo ka saaray oo waxaasoo dhan qabtay waa aniga. Waxaa iga sii daraa haddana in la ii duceeyaa mudanahay kuy beerka caara ku goysi, beerka caara ku goysi. War wuxuu naxli badanaa oo been badanaa oo waa waxaan xishoonin oo waa waxaan Ilaah iyo rasuulkiisa aqoon weeye. Ha, waxaa mudanahay in la ii duceeyo kuye. War xaggee kuu taallaa ducada balaa heli waaye? Reerkii aad ka dhalatay baa intaad isku dirtay, isku laysay, baa xaduud kala dhex dhigtay. Yaa wax u tartay? Ii sheeg. Dad kale xagga iska dhige, kuwii aad ka dhalatay Abgaal ahay baa intaad iska hor keentay bay islaayeenay, isdileen, markaasaa xaduud u kala dhex dhigtay, jufaba meel ku soo ooday. Yaa weeye cidda wax u qabata marka? Cidda kuu ducaynaysa yaa waaye? Habaar kugu dhacdhe, habaar waaba kugu dhacaye. Yaa wallahi inuu habaar kugu dhacay kan wax habaaran inuu yahaba waa wax iimaanka la, waa wax jaahila, waa waxaan yacni xisaabtamayn, waa waxaana mustaqbal dambe aan lahayn ee maanta keliya eegayo. War baashi maanta waa dhammaanaysaa Caliyow, baashi way dhammaanaysaa maanta, laakiin wax mustaqbala iyo wax rajaa iyo wax yacni aayatin dambaa kama lihi dalka iyo dadkaba. Haa, waxaasa ummad la hor keenay, waxaa ayaa ummad la hor keenay. Farmaajo wallah ummadda waa ka habaarsaday. Farmaajo, Farmaaja yaa ummadda waa ka habaarsata. Farmaajow, munaafaqan ayaad keentay, ummadda dhex keentay, beenta badan leh ee sidaa u hadlaya, naxliga badan. Waraqyaalay, marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe waa kaa, waa aragtaan waxa aan ka sheegayno. Yaa waxaad moodeen been iyo inaan annaga aan dulminayno ayaa afartanka dadka qaar u haystaan. War waxaan dulminayna ma lahan, waxaa yani maanta oo naga sida oo naga sidana maba jirtaba, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqiyan iyo siyaasiyan sida uu yahay Cali Jeet baalka ninka la yihahdo ee raalli ahaadee, ninka la yihahdo Cali Guudlaawe weeyaan. Waxa aan sheegayno oo ka hadlayno ma ahane si kaleento oo ninkaa u necabnahay iyo cadowtinimo kaleenta aan nagala dhexaysa midna ma jirto. Ummaddaa Soomaaliyeed ayuu noola mid yahay, laakiin waa beenlow, waa naxlilow, waa waxaan yacni had iyo jeer aanan runta aan yacni xaqiiqda iyo waxa jira iyo waaqiciga jira aan ka hadlin weeye, ee doonayo ummaddan baalkii ee guulihii ay gaareen inuu dafiro, asaga qaato. Laakiin lagaa yeeli maayo. Waa la wada ogyahay wixii Hiiraan ka dhacay iyo qaybo ka mida Shabeellaha Dhexe ee dadkaasi xoreeyeen, waa la ogyahay. Deegaanadaadii ayaa qaar laguu xoreeyey oo la ogyahay oo caalamka laga wada ogyahay. Adigana Jowhar ayaad fadhisay, halkaas ayaa maleeg ka waday, dagaalkaana diidaneed, argagixisadaad semberiya gacanta u taaganaysay, habeenkiina soo gudbinaysay. Waxaasoo dhan waa lagu ogyahay, waxaasoo dhan waa lagu ogyahay. Caliyow, ha iska dhigin nin la yacni lama og yahay adeer. Wax walba meelay kugu qoran yihiin, wax kastaa meel bay kugu qoran yihiin. Ogow taa, wax yacni taariikh ah oo maanta kaa oo taadaa oo qarsoon xaqiiqatan inaysan jirineed, taaka taakaa loo wada hayaa, taaka taakaa loo wada hayaa. Waayahay akhyaariga, marka waxaan idin leeyahay Cali waa kaas, Cali waa kaa, Cali Tinlaawe waa kaa, Cali Isbaariiste waa kaa, warkiisa waa cad yahay.
Marka arrintaas waxay u taallaa reer Hiiraan iyo kuwa dabadhilifyaasha ah ee reer Hiiraan ee hoos taagan ee guulihii ilma adeertood ay gaareen uu ninkan sheeganayo, ag fadhiyo, u sacbinayo. Ya cawaantaas ma aqaan. Waxaan kuwa aan idhaahdo anigu garan maayo, waxaan idhaahdo kuwaa garan maayo cawaantaa, laakiin Cali waa kaa un ogaada. Asalaam ya dhammaan muuqaalka share iyo like intaba iga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.